Hanti lagu qiyaasay in ka badan nus milyuun dollar ayaa ku gubatay dab la sheegay inuu xalay ka kacay magaalada Doolo ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dabkaasi oo sida la sheegay ka kacay suuqa ku yaala magaaladaasi ayaa waxaa ku hanti beelay dad u badan ganacsato oo ay u suurtogeli weyday islamarkaana awoodi waayey inay hantidoodaasi badbaadiyaan, islamarkaasina halkaasi ay kala baxaan, maadaama xilli habeen ah oo ay adkayd in loo gurmado dabkaasi uu ka kacay, islamarkaana ay hantidoodii dhan shuf beeshay. Inkastoo aan la sheegin wax dhimasho dad ah oo ka dhalatay khasaaraha dabkaasi marka laga tago hantidaasi moodka ah, ayaa waxaa la sheegay inuu dabkani yahay kii afraad ee muddo 6 bilood gudahood ah ka kaca magaaladaasi. Dabkan ka kacay ayaa ilaa hadda aanay dowladdu ka hadlin marka laga tago dad iyagu iskood isku xilqaamay oo ay u suurto gashay inay ku dadaalaan inay dabkaasi bakhtiyaan si aan ugu fidin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.